Markii calaamada Champions League aa maqashid, heeyaa jaaj, waa durbo inay maskaxdaada ku dhacdaa Los Blancos, boqoradii qaaradda Yurub, Real Madrid, Los Blancos waa inay maskaxdaada durbo ay kusoo dhacdaa. AC Milan waa inay durbo maskaxda kusoo dhacdaa. Waa Chelsea inay maskaxda kusoo dhacdaa. Waa Bayern inay kusoo dhacdaa. Waa kooxaha taariikhda ku leh tartankan xiisaha badan, UEFA Champions League. Caawa wacdaro ayaa haddana dhacday. Nimanka Chelsea ahaa Santiago Bernabeu ayaa la geystay, 2-0 ayaa lagu garaacay. Weliba red card ayaa la qaatay. Ninkii ahaa Chilwell red card ayuu qaatay. Napoli ayadan red card ay qaadatay. Dhammaan saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Aniga walaashiin Marwahani. Please muuqaalka like ii saar, saaxiibayaal, channelkana subscribe dhaha, gambaleelka furta. Aada u mahadsantihiin. Welcome to home, Marwahani channel. Wadadii 10,000 saarannahay. Please hala ii cimaamada, muuqaalkana like hala saaro. Real Madrid oo ah boqoradii qaaradda Yurub oo 14 Champions League heesato, in aa idhaahday Chelsea oo Aston Villa ay ka badinaysay aan gabar u dhiganaa, wax aan aad iyo aad aan uga xumaha waa caawa Vinicius Junior RB celin karo in laga soo helayo. Aniga qaaradda Yurub uma malaynayo. Aasaani leedihiin James soo celinaa, tii lagu dhigo waa aragteen. Vinicius Junior labada gool Real Madrid caawa ay dhalisay asaga ayaa caabiyey. Karim Benzema ayaa goolka koowaad shabaqa u dahfuray kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Los Blancos ama cadcadka saad u taqaanaan. Halfkii markii lasoo laabtayna de Marcos Asensio waxaa igu soo dhaca waagi Real Madrid ee Champions Leagueda xiriirka ay qaadi jirtay baa igu soo dhaca Asensio markaa arko. Chelsea lama arkine, alla hooga kale haatiyaa meesha ka dhacday. Caawa waxaa dheelayay arday iyo macalinkiisa. Tababaraha Chelsea Frank Lampard wuxuu ahaan jiray wiilka oo tababaraha Real Madrid oo Chelsea ayuu soo maamula Carlo Ancelotti, waa la socotaan. Alcamuna Chelsea caawa ceeb baa ku dhacday. Karim Benzema, Sheikh Karim Benzema, Benzema asagoo soomano saan soomano wax soo yeelooya ninkan gool lagama celi karo. Chelsea markuu goolka ka dhalinayo waa soomanaa. Kooxaha England ka dharagtay oo ka dharagtay oo ka dharagtay oo ka dharagtay. Shiiqow bis intaa ka badan uma dulqaadan karno. Sideedii kulan ee u dambeysay Karim Benzema 11 gool ayuu ka dhaliyay kooxaha England. Chelsea ugu jecel yahay maba arki karaba, Chelsea maba arki karo. Wuxuu ka dhaliyay shan gool Manchester City, saddex hat-trick oo ugu shubay. Liverpoolna idina sidoo kaleeto wuxuu ugu shubay saddex gool ayuu ugu shubay. Alcamuun kulanka markaa u gudagalna marka, saaxiibayaal, kulanka uu bilaabanayo ma ahane. Real Madrid waxay ogeed inay garoonkeeda joogto. Caawa shaxdiis aaday u ficneed, xataa Camavinga dubaha ayuu ka dheelayay oo ninkii Nacho ahaa keedka ayuu joogay. Alcamuun Real waa bilaabatay ilaa dhamaatay Chelsea ayada la saarnaa. Goolay dhaliyeen, waxaa ka shaqeeyay ninkii ahaa Vinicius Junior, wuxuu u dhigay Karim Benzema, asaga ayaa shabaqa u daafuray. Chelsea wax weerar maysan qaadanin. Macalinka aad iyo aad iyo aad buu u qaldanaa Frank Lampard. Inta iisan halfka markii lasoo laabtaba waxaa laga rabay yarkan ay kasoo qaateen Atletico Madrid inay iska bixiyo. Nin Atletico Madrid oo deen ay kusoo qaateen nin goolka sugaya diin. Chelsea waa cadaaban tihiin, meel idinka habaara ma aqaano. Horyaalka 11aad ka joogtiin. Enzo Fernandez waa laidinku qiyaamay. Waxaasoo ciyaaryahan haysatiin, waxaasoo dhan waxaa iiga daran Shabalaala ninkii ahaa xala wuxuu sheegayay, Abubakano wuxuu xalka sheegayay aa indhehe kusoo arkee Koulibaly jilibka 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 bedel. Wallahi kaas dhiblooba, wallahi billahi matag aa ka imaanaya moogtaa sag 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 sag, hal i bedelo, hal i bedelo, Cucurella bedel kusoo galay. Alcamuuna Chelsea saan xal idinma noqoto, waxna idinkama sheegi karo, mana idinku socon karo, mana idinku dhaqaaqi karo, mana idinku dheeraan karo. Waxaa tihiin koox bisha Ramadaana lagu jiraaye, intaasoo qof oo muslimiina Stamford Bridge dadku afuriso. Ciqaabtan intee idinkaga dhacday? Meesha idinkaga dhacday ma aqaano. Alcamuun calaamada ama heesta Champions League markaa maqashid, durba waxaa lagaa rabaa maskaxdaada inay kusoo dhacdo Real Madrid, AC Milano, Bayern Munich, Liverpool, kooxaha Champions League gilgilo markii ay astaantooda la maqlo. Los Blancos iyo Manchester City waa ay iswajahayaan. Pep Guardiola mar labaad iyo waxaa waa Real Madrid iyo Manchester City aa xilli ciyaareed kale isku hor imaan doonaan. Laba bisle waay, mid saddexaad ma jirto ebo, mid saddexaad ma jirto, anaa kuu sheegaya. Ama Pep Guardiola Man City iyo way aarsanayaan, ama waxaa leeyahay ilmo aabahooda ka weyn, jiirna bisidaa ka weyn. Real Madridna dhammaan kooxaha Yurub ayadaa ka weynaa la dhihi doonaa. Wixii dhici doona hadda ma ogin. Chelsea Stamford Bridge imaane lukalaa u dhiman, wax kastaa dhici kara footballka, laakiinse ilaahow Chelsea lama arkine hooga kala haatiya ka dhacday. Aniga mar walba waxaa ku kalsoonaya Champions League markii la dheelayo Real Madrid inay tahay un Real Madrid oo waxba aan laga qaban karin, waxba aanan laga qaban karin aan ku dhaha. Real Madrid sida la rabaa laga yeeshto wax walba. Waxaa iga dara Marcos Asensio 71 daqiiqo soo galay, goolna wuu ka dhaliyay nimankii ahaa Chelsea. Lugta labaad isla Talaadada dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waa la isku soo laaban doonaa. Saaxiib yaa ilaa inta haddaan la soo gaartay, muuqaalka like sar, channelkana subscribe dheh haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa halkaas ugu gudbo Los Blancos oo hambalyo qiimo iyo qaaya badan halkaa ugu gudbinayo, waxaa rabaa inaan ku dul istaago nimankii ahaa isheeg adiga Napoli iyo Inter Milan. Napoli caawa mucjisaa ku dhacday. Napoli caawa waxaa ku dhacday wax lama filaan ah. Sagaal shoot oo on target ay sameeyeen halfka hore. Osimhen maan lahaa, Osimhen gay wejigu u xirnaayeen ayaa injury ka ahaa Napoli. Horyaalkiina AC Milan waxay ku garaacday, waa ogtihiin, waxaa lagu soo garaacay 4-0 laga kiciyey. Caawana waxaa la keensaday garoonkaas, waa Anfield oo kaleeto, Anfield camal waa garoonkaas madamo San Siro. Wow, viva Azzurri ayaan leenahay oo Napoli guul qurux badanaa laga qaatay. Waxaan ku ihi Talyaani Fajisto halkaas gool ay dhalisay sheeg AC Milano ee haddii rabta ku badin kartaa lugta labaad marka guriga Napoli la tago, oo wax ka quseeya iyada oo Ilaahay abuurtay maba jirtaba. Red card ayay qaateen Napoli. Chelsea ayada naftirkeeda red card kale ayay qaadatay. Alcamuun caawa ani wax aan qariimahaye Champions League 15aad, 15aad Real Madrid inuu ka dhaco aan ka boqooyaa. Walaalayaalo, naga xishooda warar Real Madrid ima necbi, saasaa idin leeyahay. Ma fahamteen, ilma adeerayaalow? Annaga weligan Champions League ma qaadan, halkaan xaba inaan qaadnaa rabnaa. Naga qaleeya, waa isku soo dhaceen, waa ujeedaa, naga xishooda. Aan ku madax degsana kan waxaan ku doodnaa rabnaa oo meelaha aan kusoo fadhiisano haddaan nahay citizenkay. Annaga Valverdiya nafta naga jaray harto iyo marta maxaa iyo cunugii kaloo kasii yaray timaha u caddaa aaba nafta naga jarayn. Adduun goormaan dhaqanayna yaa qaro ma naqaano gooraa dhaqanayna. Alcamuun intaas kaftan waa saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badanoo waxaan idin leeyahay horumar wacanaa idin rajeynaa. Haddaa kulamadii oo Champions League halkaas ooga soo tago, saaxiibayaal, xalay kulankii Manchester City iyo Bayern waxaa laga soo calaamiyey qolka oo dharbedelka Manchester City oo nasiinada in feer uu ka dhacay oo ninkii Leroy Sané ahaa iyo Sadio Mane ay isdagaaleen. Halfka inta aan lasoo bixin isdagaaleen, halfka dambeeto qolka labiska markii lasoo gelina feer ayaa lagu dhuftay ninkii ahaa. Waxaa lagu dhuftay Leroy Sané lagu dhufanaa, waxaa ku dhufanaayo Sadio Mane oo aad u xanaaqsan. Ani maa Man City iga badan kartaa camal. Liverpool markaa joogi jir, Man City waa tumi jiray camal oo ka wada maleyna. Allah alla, Sadio Mane ninka boqo barartay. Alcamuun asxaabteeda qiimaha qaayaha badan, waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan guri gabarnimo ku noolaada. Muuqaalka like saara, channelka subscribe, comment qurux badan sidoo adigoo kale. Lacag la-aan waa wax walbo. Channelka 10,000 oo saaran yahay wadadii. Muuqaalka ku xigo aan ka dareemo. Thank you.